Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Waxaan aad uga cabanaynaa qiimaha lagu kordhiyey foorsiyada. Marka hore waxaan jireen foorsigu in lagu raaco 2 riyaal gaadiidka, hadda wuxuu noqday 5 riyaal buu noqday. Qiimahaasoo run ahaanta ay uga faa'iidaysanayaan dhibaatadii ka dhacday, iyagoo mataqaanaa nin kaste, hadday noqoto bajaajadii, hadday noqoto foorsiyadii, hadday noqoto gaadiidkii oo meesha kontract aad ku qaadanaysa 20 riyaal, hadda waxaa dhacaysa inay 50 riyaal ku dhahaan. Run ahaantii waa aad baan uga cabanaynaa dhibaatada ay ka jirta. Waxaan u farayaa dowladda, weliba xafiiska ganacsiga gaadiidka ee arrintaa qaabilsan, inay arrintaa ay mataqaanaa dib u eegaan, ay la socdaan mataqaanaa dhibaatada ka jirta ee haysata shacabka raacaya gaadiidka, inay arrintaa dib u fiiraan, guddi u sameeyaan, qiimahoodii lagu soo celiyo.
Markii hore bajaajka waxaa jirtay 3 riyaal, 2 riyaal baa lagu raaci jiray. Hadda waxaa weeyaan 5 riyaal baa lagu raacaa. Ta kale waxaa weeyaan bajaajka sidii hore ma aha oo waxaa ka jira busy badan, mashquul badan, inay bajaajka yaraadeen, inuu wax kale ku yimid ma garanayno. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay bajaajka macnaha iyo isu socodka transfertinka magaalada inay sidii hore ku soo celiyaan. Magaalada hadda markaad tagto bajaajka laftigiisii baad ka baqaysaa. Marka aad waxaan uga codsanaynaa inay nagu soo celiyaan. Isbeddelkana kolley de waanu taageersannahay, laakiin isbeddelka sida uu yahay waa inaa xawligii shacabka nabadgelyadiisa lagu ilaaliyo.
Marka la tegayo jaamacadda oo kale 10 riyaal bay dhahaysaa. Marka suuqa halkan Sayidka laga soo raacay ee Jibri lagaga dego 5 riyaal bay dhahaysaa. Say doonta iska leeda iska yeelaysaa. Waxaa sababay dowladdii oo yar daciiftay oon qaybtii fulinta ayaan soo shaqo gelin, weli say ahayd u gelin. Marka waxay u baahan yihiin sharciga in lagu soo dabaalo oo qiimaha halkiisii lagu soo fadhiisiiyo oo sharcigii lagu soo celiyo qiimaha.
Gaadiidka maaragtay ee magaalada dhexdeeda, hadday baajaaj tahay iyo hadday maaragtay basasku yihiinba, macnihii waxa waaye waxay soo rogeen sicir barar aad u daran, iyo weliba kuwa gobolladana maaragtay haddii aan maaragtay tusaale u soo qaadano kuwan baajaajyada, halkii awal 3 riyaal lagu raacay ayay dilaaceen oo 5 riyaal bay hadda ka dhigeen. Qaarkoodna 10 bay qaadaanba, oo waxaad moodiba inaynuna macnihii dalka maaragtay inuuna sharci ka taagnayn ayaabaad moodi marmarka qaarkood.
Qiimaha waxaa iska bedelay shidaalkii baa qaaliyoobay. Marka litirkii dee ahaa 15-ka riyaal iyo 25 riyaal laga dhigay. Marka annaguna sidaas ku soo bixisa dee iyaan u waxaynay inaan iyaan 5 riyaal ka dhignay.
Xilligan haddaan joogno xilligii ardayda waxbarashada bilaabi lahayd ee iskuullada meel kasta ka fog iyo meel walba waa aado, ciyaalkii yaryaraa ee kaa 5 ciyaal leh, 10 ciyaal leh, waa hadda markii hore baajaajtii waxa lagu raaci jiray laba laba riyaal yaa lagu raaci jiray, ugu dambayskii 3 riyaal bahayd, haddana waxay noqotay 5 riyaal. Dee dadku isku wada mid maaha, isku wada hanti maaha. Waxaan ku yidhi cid walba ciyaalkiisa 5 riyaal intay siiyaan dhakhtarkii meel lama aadi karaan waxbarashadii waxaas. Sidaa darteed dowladdu xilligan inay ka ay suurto gasho, ay ka fikiraan sideedii hore baajaajyada in lagu soo celiyo.
Waagii hore 30 riyaal baa lagu raaci jiray Harar ama 40 riyaal, iminka 50 riyaal, 100 riyaal, gaadhibasuu doonu iska yeelaa. Harta Sheekh oo kale 35 riyaal bay ahayd, 50 bay dhahayaan, 100 bay dhahayaan. Wajaale oo kale waa sidaasoo kale. Dadku aad buu u dulman yahay, dadku aad buu u dulman yahay. Gaadiidkii ikhtiyaar bay heleen. Xafiiska gaadiidka waxaan u diri lahaa inuu gaadiidka tallaabo ka qaado, uu sharciga ku soo celiyo qiimihii iyo transportiga.
Kolley waxaan anuu cabasho ka muujinayaa waddadan Wajaale iyo Jijiga oo bulshada dadka inta ugu badan ay safraan, moogtahay. Marka darawalintu waxay rabaan ba iska dhahayaan. Hadda sidii uu systemkii hore meesha uga baxay wax badan baa isbedelay hadda. Tusaale ahaan iminka niska hore xaggaa u raacaysaa, awal 30 riyaal buu ahaan jiray waddadu, laakiin hadda transportigu 100 riyaal ba iska dhahayaan, 50 riyaal ba iska dhahayaan, waxay rabaan ba iska dhahayaan. Soo socodka oo kale haddii ay 5ta galabnimo gaadho nidaamka way ku dallacayaan lacagta. Marka waxaan dhihi lahaa xafiiska ganacsiga gaadiidka inay de arrinta ayada sida ugu dhaqsaha badan ay shacabka cabashadooda ay macnaha u aqbalaan.
Halkaan iminka Dirdhabo oo kale waa halkaan ka soo jeeday, gobolka City aan ka soo jeedaa oo ardayda halkan maaragtay jaamacadda ku haraysnay ayaan ahay. Marka waxa weeyaan halkaan awal ku raacaynay 80 riyaal oo Dirdhaba ayaa laynaga qaadaa 400 oo wareega oo dambaleed. Halkan haddaan marnana dee waxa weeyaan way ka yar, macni way ka yar nusqaansan tahay, laakiin wareegu waa 400 oo riyaal. Halkan kalena dee waxa weeyaan waa 100 iyo jarjar. Hay, marka waxaan dawladdan cusub waxaan ka codsanaynaa inay maaragteen u fiir inay noo fiirsato markaas xagga maaragtay bulshada.
Gaadiidka deegaankeena ka baxaya ee goboladeenna, ismaamul magaaladeenna iyo deegaanada jaarka ee Harar iyo Dardhaba tagaya, maadaama qiimo dheeriaad ka qaadaysaan, sidaan hadda kahor u sheegay, laga bilaabo maanta cid alla ciddii qiimo dheeriya ka qaada, xafiiskiina uu furan yahay, shalayna uu furna, maantana uu furan yahay, shaqaalihiina dibaddii taagan yihiin gaadiidka ee dabagalka iyo taraafikadii. Cid alla ciddii sharci daro samaysa, tallaabadii uu sharci waafaqsaneed baa laga qaadaya. Idinka laga bilaabo maanta qiimaha noolka ee Wajaale waa 35 riyaal darajada koowaad markay tahay, darajada labaadna waxa weye waa 30 riyaal, darajada saddexaadna waxa weye waa 27 riyaal. Waa gaadiidka darajada ku qoran, waa sida uu kala tayo fiican yihiin. Hararna sidoo kale darajada koowaad waa 55 riyaal, darajo labaadna waxa weeye waa 50 riyaal, darajada saddexaadna waa 45 riyaal. Cid alla ciddii bajaajle iyo foorsiile iyo tagsiga magaalada kale ee caadiga minibaasyada lacag dheeriya saarta, idinkana in tallaabo sharci waafaqsan laynaga qaadi doono si aad ugu waana qaadataan.
Waxaan doonaynaa inaynu ku baraarujinno dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka xasilinta magaalada iyo deegaankaba guud, iyadoo lagu soo celinayo qiimihii maciishada meelihii asaaska ahaa ee dawliga ahaa ee lagama maarmaanka ahaa. Waxaan raacinaynaa ganacsiyo badan oo waxaa jira goobo kala duwan ku xidhan. Tusaale ahaan bakhaaro badan oo waxaa jira si ay u abuuraan yaraan magaalada qiimihii ahaa inay bakhaaradii dhammaan wixii maciishada yaallay oo dhantii iibsadaan, iyagu inay ku ururiyeen kuna xidhaan, si markii magaalada laga waayo qiimihii shaygii maciishadii inay iyagu qiimo dhaqaali ah ay u siistaan. Waxaan faraynaa markaa dhammaan ganacsatada noocaas oo kale u ganacsanaysa in ay furaan goobihii ganacsiga, bulshadana adeegii oo qiimo jaban ah ay gaarsiiyaan. Waxaan raacinaynaa ta kale oo iyana meesha ku jirta qiimihii shidaalka. Kaalmaha shidaalku yaraan shidaalka ah oo deegaanka oo dhan ama waddanka oo dhanba ka jirta baa jirta, siba qaybta bensiinka. Iyadana waxaanu la socodsiinaynaa oonu u sheegaynaa qiimaha in uu noqonayo laguna soo celinayo halkii rasmiga ahaa ee dowladda federaalku qiimaha ay ku soo sargoysay, iyadoonu ku samayn doono dabagal dheeri ah laga bilaabo saacadaynu hadda hadlayno, aadna aan u doorbidayna in halkoodii soo fadhiistaan.